Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sabti wanaagsan. Sirta dagaalka beesha Abgaal ayaan rabnaa meeshaan ummadda Soomaaliyeed xaqiiqada dagaalkaasi meeshuu salka ku haayo inaan waxyar aan idinkaga faalloonno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan ku hormarayaa laba qodob. Duleedka magaalada Hargeysa beesha Garxajis way isku urursanayaan, isla markaana kulamo gooni gooni ah ayay leeyihiin, ciidamo ayay urursanayaan. Haddaba ma arkayse beesha Garxajis waxay diidan tahay nidaamka Muuse Biixi Cabdi, kursiga uu ka degila yahay kuna diidan yahay doorasho qof macnihii iyo cod sida u caadada ah Somaliland ama doorasho madaxtooyeba inay dhacdo. Marka maadaama Muuse Biixi wakhtina uu ku darsaday, doorashadiina uu diidan yahay inuu qabto, waxaa weeye Garxajis waxay leeyihiin Somaliland hadday sidaan ku sii soconayso in la waayaal dhaanta. Marka meeshaas iyada ah musiiba ka soo hig leh. Muuse Biixi caqli kale inuu la yimaado aad bay u wanaagsan tahay si Somaliland dhibaata aanay u gaarin, dadkaasi burbur aanu ugu imaanin. Somaliland way ku kala qaybsan yihiin dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood wuxuu ka bilowday sababta doorashada madaxtooyada oo Muuse Biixi iyo tiimkiisi ay diideen, iyagoo go'aansaday in dagaalkaasi ay ku mashquuliyaan dadka reer Somaliland, ay yidhaahdaan dagaal baa la galay, doorasho ma jiri karto. Sidaan hore idinkugu sheegaynay, magaalada Muqdisho dowladdii Damujidiid wax la yaab lay samaysay. Dadkii qaabkay u noolaan lahaayeen su'aal baa ka taagan. Marka dadkii noloshoo dhan baaba loo diidan yahay. Markaa fiirisid akhbaaraadka, markaad u guda gashid, waad yaabaysaa. Dowladda Damuljadiid waxay soo rogeen cashuur guri walba, dukaan walba, badeeco walba oo la keeno. Middaasi waan isla ogeyn, bal badeecadda 100% bay ka dhigeen, haddana 100% ayay ka dhigeen, qaarkeedna 300%, 400% bay ka dhigeen. Adduunka meel ka dhacday noocaasi ma jirto sidaan ognahay. Ha yeeshee haddana waxay bilaabeen in guryaha dadka ijaarka ugu lacag ay ka, tusaale, adiga guri baa leedahay, gurigaagi waan geliyey, cashuur baa laga qaadaa, cashuur dhiib. Gurigaaga qof miskiinaa kiraystay, qofka miskiinkaa gurigaaga kiraystay isagana lacag rabaa, albaabkaa lagu garaacayaa, waxaa la leeyahay imisaad ku yahay, had walbana lacagta uu ku degan yahay baa loogu dhufanayaa. Hadduu yidhaahdo $50 baan qol ku deganahay oo jingad, kontonkii dollar baa loo qiimaynayaa. Hadduu yidhahdo 100 ku deganahay, hadduu yidhahdo 300, 400, 500, 1000. Yacni marka sidaasi ay tahay, qofka guriga iskalena cashuurtiyaa laga qaaday, ogow, qofkii kiraystayna cashuuraa laga raba. Adduunyada intay ka dhacday? Ani hadda gurigaan deganahay, ama ka soo qaado hadda hoteelkaanaan deganahay maanta oo buuraan ku dhex yaalla caasimaddan, marti baan ahay, safaraan ahay. Haddii la dhahay ka warran hoteelkana ijaar soo kama dhiibaysta? Haa, lacag kale oo ma arkaysa cashuurana waa dhiibey. Haddii $50 aa ku degan tahay ama $100 waa lagu qiimaynaa. Haddii la idhaha ka warran, adduunyadii gaal iyo islaam wax sidaas u dhaqmaya lama hayo. Haddaa haysaan soo sheega. Dhacdadii marka ugu dambaysay maantay ka dhacday magaalada Muqdisho oo caddayn aan hayo, Risiidka xataan idinla wadaagi karo haddaad arki kartaan. Tabeelaha meesha loo yaqaano ee ku taalla gobolka Banaadir sokadeeda magaalada Muqdisho, guri ay iska leedahay ama reer Abgaalay ay iska leeyihiin oo Abgaalka weliba Wacbuudhan Daa'uud ah ayaa loo yimaaday. Guriga waxaa deggan dad kiroolayaal ah oo kiro ku jira. Waxaa u imaanaya Habargidir, qolo la yidhaahdo Bahwadaag miya mise Bahweyn, wax noocaas oo Sacad ka tirsan, iyagoo wata kombiyuutaradooda iyo makiinadahooda iyo waxooda. Guryahan leh, guryahana ahaa heblaayo ayaa iska leh ama hebel oo macnihi Abgaal oo Wacbuudhan ah, Daa'uud ah. Okay, maxaad meeshaan ku joogtaan? Annaga kiraan ku joognaa. Kira maa ku joogtaan? Ahaa. Imisaa ku kiraysateen? Intaasi bishii intaasaa laydinka rabaa. Ee annaga kiroolayaalaan nahay, guriga qofkii iska lahaa heblaayo waaye, lacagaa ka qaadateen, iyadaa la macaamisheen, annagana dhiibnaa, maxaana laga rabaa? Ilmaheenna ma arkaysa habeenkii way qadaan, berihiisaan u raadsannaa. Waxaase ma jiraa la yidhi. Islaan umula xataa lagama soo tegin guriga, islaan umulaa joogtay shalay. Maxaa Maxamed Dheere loo lahaa? Naagtii dhasha lacag buu ka qaadaa. Maxay Habargidir u lahaayeen markii ma arkayse Jawhar Maxamed Dheere uu ka talinaya ninka Warsangelay? Maxay hadda samaynayaan? Gurigii cashuuray ka qaateen Daa'uud ee Wacbuudhan, sidoo kalena iyagoo shaatigii dowladda wata Habargidir, dadkii guriga deganaana cashuur. Annaga wax ma hayna hadday dhaheen, Cabdibilaa lagu xaaqay, saldhiggaa la geeyey. Haweenay hadda dhashay oo umul ah hadda waxay ku jirtaa xabsi jirtaa, saldhigay ku jirtaa. Wallaahi bilaahi been maaha, caddayntaan haynaa, saakay dhacday. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya waxay ii jirtaa 11,000 oo kilomitr hadda meeshaan joogo, lug ama baabuur. Haye, islaamnimo miya? Gabadhii waxay wacday gabadhii ama qofkii dadkii guriga lahaa. Abgaalaaba wuxuu noqdayba ma arkaysa maati caadiya Xamar ka waran sida loo gelaayo. Hal maraa jaanis loo helay, jaranjaraa laga dhigtay, waa kaa Daa'uudkii guriga lahaa ayaa la wacay. Ee annaga macnihi waana la soo xirxiray, yah, dadka deganaana Hawiye le waay oo lasoo xirxiray. Annaga waana la soo xirxiray, gurigaaga kirada aan u deganay xataa umusheennay siyaa la dhigay. Walaalayaal, guryihiina u tashada. Abgaalkii sidaasaa lagu yidhi nimankii Daa'uud ee Wacbuudhan, guryihiina u tashada, umusheeni ma dhaafin. Cunugii oo jaqaaq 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 ku hay hadda umul laga soo saaray, waxaa weeye xabsigaa la dhigay. Maxaa xabsiga loo dhigay? Gurigaasi sow ijaar uma deganidiin? Haa. Lacagta ijaarka aad degan tihiin cashuurtiyaa laydinka rabaa. War Muusa wakhtigiisii iyo Fircoon baa xasuusanaysaa marka soomaan waxa dhacaya normal ma ahan taasi. Yah, macnihii Yuhuud xataa laguma samaynin markii Naaziga sidaasi waa la dilaayey, laakiin ma arkayse gurigaa cashuur iiga degan tahay, haddana cashuurtii adoo u degan, haddana kira adoo u degan, haddana cashuur dhiib, gurigiina cashuuraan ka rabaa qof iska leh. Xamar sidaasaa ka socota. Marka masaakiintii miska la fuulo miskiin baa leh, majo la fuulo miskiin baa leh miya? Hadda masaakiintii marka waa loo soo dhigtay intaasi. Marka waxaa ugu sugnaatay la'aayatan Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, haddii aadan iskaarin, haddii wiyaha nafsadii sidaas loo gelaayo, Wacbuudhan Daa'uud sidaasi loo gelaayo, adiga xisaabtaada xaggee joogta haddii lagaa adkaado? Adigu waa og tahay. Marka naagihii umulaha ayay soo xireen maanta Habargidir, iyagoo shaatiga dowladda federaalka Soomaaliyeed wata. Muuse Suudi markuu dhahayay isagaa leh, macnihii beeshiisaa waxaan wadataa de, macnihii waana la qabsanayaa, run buu sheegaya. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan sawirada aan idin tuso dadkii la xidhay oo guryaha kirada ku deganaa, guryaha Abgaal deganaa, dadkii Hawiye deganaa ee la xiray lacagtii loo soo gooyey waa kan. Kolley ma arki kartaan iftiinka tiro badan sidaan qiyaasaayo. Haddaad rabtaan waa idiin soo dhigi karaa, si gaaraan idinkugu soo dhigi karaa. Waraaqaha waa kuwaan.
Habar Gidiraa goysay, dowladaan nahay leh. Waxaan u gudbaynaa marka sirta dagaalka Abgaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka degay meel ay dhahaan Raaga Ceelle uu tegey maanta, isaga iyo nimankii odayaasha ahaa. Raaga Ceelle waxaa deggan niman la yidhahdo Maxamed Muuse oo ka tirsan Galmaax Yoonis Daanweyne Wacbuudhan. Wuxuu ku yidhi warrama. Way u warrameen. Waxay ku yidhaahdeen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma tahay? Haa. Waxay dhaheen, walaalow, annaga dadkaagaa soo duulay, guryaheennaa la gubay haddaan nahay Maxamed Muuse oo Galmaax ka tirsan. Waxaa nugu soo duulay Harti Abgaal waayo. Harti Abgaalkuu badan yahay, reer gaabano waayo, adigana gaabanaa ka dhalatay, adiguna gaabanaa ka dhalatay. Annagoo iska joog joogna ayaana la laayey, guryaheenii la gubay, meel aan ku duulnay ma leh. Marka annaga guryadada uma aadin, xoolo dadna ma dhicin, cidna uma aynan tegin, mar walbana sidaasaana loogu gardaroodaa. Dadkaaga soo xalliyuu yidhi. Aa la yidhi dadkaaga kuwa soo gardarooday la hadal, war ka keen iyaga. Cid aan dilnay male, cid aan ku dulnay male. Guryaheenaa la gubay, waana la baabi'iyey, xooleheenaa la qunsaday. Waa kaa. Marka ay sidaasi leeyihiin, ka warbaahin ahaan dagaal siduu ku bilowday aan ognahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed nafsadiisii lama rabo garta inuu warwareejiye, lama rabo. Rasuulku wuxuu ku xaqa ku dhawaaq haba qaraaraadee. Labadaadii walaalo kii gardaran adaa gardaran dheh, labadaadi ilma hadday isdagaalaan adaa gardaran, laba xaas haddaad leedahay labada xaas tana adaa gardaran ku dheh. Xaqa waa sidaasi, laakiin inaad meelaha warwareejisid ma fiicna. Dagaalku wuxuu ku bilowday baan idiin sheegaynaa oo ummadda aan loo wada sheegin. Nimankan la leeyahay Maxamed Muuse oo ka tirsan Yoonis, iyagoo meel fadhiya deegaankooda waaya, iyagoo fadhiya oo ma arkaysa macnihii meeshaas iyadaa yacnii tolnimo u fadhiya, hubna qaybanaya, cidna macnihii iyagoo dhahaya duulaan kuma qaadayno, laakiin deegaanadeenna ciddii nagu soo xadgudubta sideen isaga difaacnaa iyagoo dhahaya, oo dagaalba aan ku oo de waxba ku dari maayo, labadaba macnihi way ii siman yihiin, ayaa nimanka Cabdulla Caroone ay leeyihiin intay ka kor tageen ay qurjuf ka siiyeen. Bal qiyaas dad meel fadhiya shiraaya, dagaal aan ku jirin, dagaal aan ogayn, inta laga dul tago la laayo. Hataa ma ogtahay qofka markuu dagaal u diyaar yahay iyo markuusan u diyaar ahayn isku mid ma ahan. Hadii lasoo weeraro markaad diyaar u tahay diyaaraa tahay, laakiin dad iska fadhiya oo bunkooda iyo cambuuladooda iska dubtay inta loo yimaado qurjuf laga siiyey. Ilaa iyo hadda sababtaasi dadka ma oga, laakiin waa sheegi doonaa meeshay salka ku hayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu soo baxay isagii odayaashiisii meel ay dhahaan Xaaji Cali oo aan u malaynayo inay ka tirsan tahay degmada Warshiikh ayuu yimaaday. Waxa ka soo bixi doona ma naqaano. Meeshaasi waxaa deggan oo u badan jufada la yidhaahdo Cabdulle Caroone. War inuu ka keenaa la rabaa. Heestii nabada naas la nuuga leh, macnihii inta codka laga xidhay la saarayna waan u jeeday, khudbadna waa uu jeediyey. Dhiigga walaal waa xaaraan, dhiigga muslimka waa xaaraan. Wacdina wuu bilaabay, khamiisna waa uu xidhay, koofiyadna waa uu xidhay, shariifkii rasmiguu noqday. Haddaba inahaasi markay taagan tahay, marka dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Nimankan isdilaaya horta waxay kala yihiin Wacbuudhan ti Abgaal. Abgaal bay isugu yimaadaan, shaqo iskuma leh. Wacbuudhanka waxaa loo qaadaa laba ood, Daa'uud iyo Galmaaxa loo qaadaa. Galmaax waa afar, afarta Galmaaxa la Mataana ka mid ah, Maxamed Muusa ka mid ah, Celiyaa ka mid ah iyo mid kale. Ma arkay Daa'uudkana isagana Isaaq iyo Yuusufa qaadaa, waad garanaysaan. Horta Wacbuudhan dhankaasu u dhacay. Maxamed Muusena waxay ku sifaysan yihiin dad aan dhib badnayn oo ehludiin ah, boqol soomayaashaa lahaa, dadka boqolka soomaa loo yaqaanaa. Waxba ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Amaa Cabdulle Caroone iyo Sheekh Shariif iyo way isleeyihiin. Maxay isku leeyihiin? Waxay isku leeyihiin nimankan suul ratiya la isku dhahaa maca Ciise ratigooda. Laakiin haddaan soo koobo, Maxamed Gaabane, macnihi Gaabane Maxamed, Gaabane Maxamed Caroone iyo Cabdulle Caroone waay. Sheekh Shariif iyo Sheekh Shariif wuxuu ka dhashay Agoyar Gaabane ayuu ka dhashay, Yabar Madow waay. Reer Gaabanaha waa laba cunug. Waxaa la yidhaahdaa Agoonyar Gaabane iyo Abubakar Gaabane. Agoonyar Gaabane Sheekh Shariif ah, Eebakar Gaabanana waxaa ah Shuuta iyo waa taqaanaan. Marka Gaabane labadii cunug uu dhalay yar Abubakar Gaabana la kala dhahaa, Abubakar Gaabane iyo Agoonyar Gaabanahana waxaa Maxamedaa dhalay, Maxamed Caroone ayaa dhalay. Maxamed Caroone, fiiri, Maxamed wuxuu dhalay Gaabane, Gaabanana wuxuu sii dhalay laba cunug, Abubakar iyo Agoonyar. Maxamed iyo marka yaa dhashay? Maxamed iyo waxaa dhashay Cabdulle, Cabdullahan Caroone hadda dagaalamaya. Cabdulle Caroone iyo Maxamed Caroone waay. Alloore marka Maxamed wiilka uu dhalay ee Gaabane la yidhaahdo oo ma arkayse macnihi carruurtan uu dhalay Abubakar iyo Agoonyar, Cabdullah adeer u ah. Maxamed iyo waxaa siman Cabdulle. Maxamed Caroone iyo Cabdulle Caroone waay. Jaamacadda SMC qabiilka haddaad fiiriso marka ahaan Sheekh Shariifkadiisi iyo Shuute iyo Cabdulle Caroone waxay u yihiin adeer. Cabdulle waa adeerkood, iyagana waxa dhalay Maxamed. Maxamed Caroone iyo Cabdulle Caroonaa dhashay. Marka horta sidaasaad u barateen. Hadday sidaasi tahay marka nimanka Cabdulle hadda dagaalkan iyagaa dulmiga sameeyey oo gardaran, dad meel iska joogay weerareen, way baabi'iyeen, laakiin iyaguna waa la taqay, way xanaaqsan yihiin, way weyraxeen. Marka dad xanaaqay oo weyraxay waay. Dagaalkana kuma qaadaan keliya Maxamed Muuse ee xataa kayse Agoonyar geeska geliyaan, Celi bay geeska geliyaan, meel walbay weeraraan. Maxaa marka dagaalkan sal u ah? Dadkan maxaa ka xanaajiyey? Maxaa loo takooray? Waxaa loo takooray waxay tahay Soomaalidu kuraasay isku dishaa. Abgaal saddex saddex kursi uu leeyahay dowladda federaalka, macnihii golaha shacabka hoose. Kala badnaansho uma qaato. Wacaysle saddex, War Culusaa la dhahaa, Harte Abgaal saddex, Wacbuudhan saddex, sagaalkaasay leeyihin xildhibaanada golaha shacabka ay ku leeyihin hoose. Wacbuudhan marka saddexdii kursi la siiyey, laba kursi oo ka mid waxaa qaatay yaa Agoonyar Gaabane. Saddexdii kursi yaa qaatay? Reer Gaabanaa qaatay labo.
Saddexdaba aan dhaho iyagaa qaatay. Adeerkood Caroone waxba lama siinin. Normal waxay ahayd hal hal inay u qaataan. Marka nimankan dawladdii meel ay ka galaanba waa loo diiday. Jaga male, kursi male. Hadday noqoto Hirshabeelle, madaxweynaha Warsangeliyaa qaatay. Fiiriya, hadday noqoto xildhibaanadii Harti Abgaal ay lahaayeen, laba waxaa ku degay, mid waaba Sheekh Shariif Soomaan, Agoonyar Gaabano waay. Laba waxaa qaatay Agoonyar Gaabane, midna waxaa qaatay Abubakar Gaabane. Marka reer Gaabanaa wixii oo dhan qaatay. Normalna waxay ahayd wixii in la qaybsado Soomaan. Nimankan marka way xanaaqeen, takoortaasay ka xanaaqeen. Waxay ku qaadeen marka Agoonyar Gaabane, waxay ku qaadeen, ma arkayse, Celi, qof walba shabay siinayan iyaga. Nimankan Maxamed Muuse marka ama Galmaax oo dhan haddaan dhaho, maxaa loogu caraysan yahay? Marka waxay ku dhaheen Cabdulle Caroone, nimayow, doorashada Jowhar baa lagu qabtaa sowma yah, doorashada Hirshabeelle sow Jowhar laguma qabto? Haadhaha kuraasta sow meeshaas kama soo baxaan? Haa, banada ilaa iyo annaga aan xaqeena helno. Anigu warka ma kuu sarrifayo moogta, ilaa iyo annaga xaqeena aan. Xataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed xildhibaannimadan markuu helaayay dood badanaa dhex martay, dagaallaa dhacay haddaad og tihiin. Intuusan kursiga qaadanin isagii Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ka hor meesha u safray, kursi doon bay ahaayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kursigiisii sidii loo badbaadin lahaa qorshaha sidaasuu ahaa. Cabdulle Caroone ayaa ku dhegganaa, sheekada way cuslayd. Marka macnihii waxay ku dhaheen Maxamed Jawharna, macnihii Abgaal marka la yidhaahdo Jawharna Abgaal ahaan waxaa u badan qoladan Galmaax, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Maxamed Muuse oo culimada ah. Marka dagaalama waaye, qashqashaad sameeya ilaa iyo annaga kursigeen aan helno oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed nagu matalaayo. Annaga sidbursiimaana lagu sameeyey, wiilashii aan ma arkaysa adeerka u ahayn ayaa macnihi na sadbuursiiyey, waxbana looma ogola, dowladda xilal waana looga diiday, waana la takooray. Hadda meesha doorashada lagu qabanayana idinkaa baroosinka dhigtay Abgaal ahaan, Wacbuudhanow gaar ahaan ee Maxamed Muusow, macnihi gacanna siiya, ma arkayse, macnihi meeshaas dagaalka rida, doorashayaan lagu qabanin ilaa kursigeen aan helno, qashqashaada jidad gooya. Nimanka marka ma arkay Maxamed Muuse waxay dhaheen annaga waxaasi ma geli karno, dad nabadeedaan nahay. Ilaan afarta oo dhan marka la isu geeyo hal xildhibaan ay leeyihiin, waana Xaadoolaa ku fadhiya, waad ogtihiin, oo Mataani Cabdulla u dhashay. Senator bay lahaayeen, senatarkii ay lahaayeenna Muuse Suudi Yalaxow ayay oday wacbuudhinimo ay ugu sharfeen, isagoo meel intuu soo istaago uu yidhi anigu idin dhihi maayo waxaasaan qabanayaa, waxaas igu doorta idin dhihi maayo, waxbaan soo qabta idin dhihi maayo, isiya haddaa rabtiin iga daayo, codaan rabaa uu yidhi isiya. Kursiga Muuse Suudi Yalaxow ma lahan. That's why Muuse Suudi Yalaxow Xasan Sheekh Maxamuud isagu ay isugu dhaceen. Ballanta waxay ahayd Muuse Suudi marka uu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir nin ay dhahaan Axmed oo isagu ka soo jeeda beesha Galmaax Yoonis. Maxaa kursigii ay lahaayeen Galmaax Muuse Suudi Yalaxow oo Daa'uud u dhashay ayay oday wacbuudhinimo daraaddeed ay u siiyeen. Waxaan sheegayna waa wax cadcad waay. Marka horta ma arkaysa dagaalka meeshaasuu salka ku hayaa. Maxamed Muuse iyagu waxay dhaheen annagu ma dagaalamayno, dagaalna Jawhar kama ridayno, shaqana kuma lihin, kursina ma arkaysa annagu nagama maqna. Waxaa weeye inaan dhiiggeenna aan u daadino kursi inaa heshaan idinku, idinkii walaalihiinna wax iska dhacsada, laakiin annagana daaya. Seed kartaan marka haddaad tihiin Galmaax Yoonis? Ma dhihi karaysaan. Dadkan oo marka meel fadhiya oo bunkooda dubanayo, qur-aan iska akhrisanayo, waa loo yimaaday qurjuf, Cabdulla Caroone way laayeen. Horta xabadda sidaasay ka bilaabatay. Dulmi ma tahay mise ma ahan? Dad meel jooga inta loo yimaado la laayo, shareecada Islaamka ma qabtaa? Kan bani aadanimada ma qabtaa? Maxaa lagu sifayn karaa? In this Cabdulle Caroonaha ku gardaran. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu warwareegto maanta oo dhan, ma arkaysa, nabad nabad inuu yidhaahdo, been ummaddayuusan u sheegin. Sheekh Shariifow, waad og tahay Caroone ayaa ku gardaran kan hadda. Garta Allay taqaanaa, iyagaa laayay Maxamed Muuse. Aayadda waa sheegaysaa, xadiiska waa sheegaysaa, laakiin xaqiiqda abbaar. Midda kale, dagaalka nafsadaada qaybaa ka tahay. Waxaad qayb uga tahay kursiga laysku haysta kan aa ku fadhidid waay. Adeeradaa kursiga maasiisid. Cabdulle Caroone kursi u weyraxeen, kursiga inaan rabnaabay dheen, way u leeyihiin in ma arkaysa kursi helaan. Macnay labadii kursi idinkaa isku qaatay, saddexdii kursi oo dhan mid maa Warsangeli la siiyey ma ogi. Kuraastii saddexda Harti Abgaal ay lahaayeen laba ka mid a reer qaatay. Yaa idiin qoray? Adeerkiina waa qadiseen. Dawladdii wax kuma lahan, waxba lagama siinin, matalaad male, wax male, way weyraxeen. Marka ilan dawladda waxbaa la boobaa marka xaqiiqda loo hadlo. Qof Cabdulla Caroone hadda hadduu xiran yahay, yaa usoo daynaya? Xildhibaan u dooda male oo qof u hadlaayo male. Nimankan gar bay leeyihiin qodobkaasi marka la fiiriyo, wayna ku gardaran yihiin inay u tagaan ay dhahaan boqol soomayaasha noo dagaalama, haddii kale waa idin laynaynaa, ay laayaan. Taasna dulmi waay. Marka xaqa in la abbaaraa wanaagsan, xaqdarrada ma arkaysa in loo heliyo ma ahan. Ama heshiis hadda haddii la dhex dhigo, heshiiskaasi baaqi ma noqon doonaa? Amar Ilaahay waa maya. Heshiiskaasi ma dhaqan gelaayo ilaa iyo Cabdulle Caroone kursigooda ay helaan. Dagaalka kursigaana sanoo soo socday, wax hadda bilaabanaya maaha, mana dayn doonaan. Maalinbana jufay isku qaadaayeen iyaga, waa dad xsan waay. Maalinba qolay fuulaayaan. Taaka nooma taallo waay, annaga waxba ma haysano, nafla caariba waayo. Sooyaalka wuxuu sheegayaa heshiisyo fara badan ayay galeen Cabdulle Caroone. Inta dad ay la dagaaleen Abgaal, heshiisyo fara badan baa la dhex dhigay, qalinkay ku duugeen. Heshiiska way saxiixayaan, maalmo kadib bartiisay ka miisaayaan, baasha barteeday miisaayaan, meel bay weerarayaan, tuulooyin bay gubayaan, dad bay laynayaan, ma joogsanayaan. Ama hadda Sheekh Shariif iyo Sheekh Axmed sooma tegin? Haa, okay, heshiisaan rabnaa, sidaasaan yeelnay, wacdi way dhegaysanayaan, okay bay dhahayaan, way feermaynayaan. Berri ka saa dambe iyagoo Mataan Cabdulle laayey, gaaday, ama Celi dheh, ama Maxamed Muusa dheh, ama Agoonyar Gaabana dheh, ama ma arkaysa macnihii Abubakar Gaabana dheh, qolo unbay isku qaadaayeen meesha la degan. Qodobkaa isaga ah taariikhda qor, maanta iga qor. Wax la soo ogaaday, lasoo baaray, lasoo shaandheeyey waayo. Ama Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta dagaalkan uu ku leeyahy maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacyadaba isaga ayaa u soo daweynayey Cabdulle Caroone, diyaaraduu u diray. Dagaalka kan keliya maan ayaan dhoweyd Celi bay isdagaaleen. Ninka diyaarad u diray, dhaawacyada soo qaadayay, u daweynayay isagu ahaa. Muxuu marka ka helayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Isagu uu yuusgaraya, uu isticmaalaa. Isticmaal ma taqaan adiga? Isaga dantiisuu kacanaya. Maxaa ka galay Abgaal hadday islaayaan? Awooddoodaa kasii wiiqmaysa, awood waa macnii dhib ay kusoo wadeen, ay kusoo jeesan lahaayeen. Isaga xukunkiisaa u daran. Bal Cabdulle Caroonaha wuu isticmaalaa Xasan Sheekh Maxamuud, waduu leeyahy hawsha, rasaasuu u raray, iyaduu usoo qaaday, wuu u daweeyey. Hadda ma fahmaysaa? Dadkan masaakiinta ah oo ani masaakiin waxaan ula jeedaa qofka aan dulmiga wadin waa maskiin. Qofka gurigiisa loogu yimaaday oo lagu oo dhib aan geysan loogu yimaaday, mar walba qofkaasi ayaa dulmane ah. Kan ma arkaysa soo weeraray waa dulmilow. Daalim iyo madluum waay. Ninka gurigiisa loogu yimaaday si kastaa u xoog badnaado, madluum waay. Madluumka macnihiisu maa nin macnihi aan dagaalami karin ama nin ama nin lug ma ahan. Madluum waa madluum, daalimna waa daalim, gardaro waa gardaro. Gardaradu ma taqaano qof, ma taqaano, ma arkaysa, magac midab ma leh. Heshiis ma geli doonaan Cabdulla Caroone? Nacam, boqolaalay hore u galeen, bar ka miiseen. Haddana heshiis way gelayaan, laakiin heshiiska marka maalmo laga joogo barteeday ka bilaabayaan. Jeeroo kursigay helaan, nimankan kursigooday u dagaalamayaan, midna gar bay ku leeyihiin, midna way ku gardaran yihiin. Kursigooda in la siiya xaq bay u leeyihiin, wayna ku gardaran yihiin qof walbana inay dilaan. Horta dagaalka sirta Abgaal hadda socdaa meeshaasi ayuu salka ku hayaa. Xabaddii Istaagtay Sheekh Shariif iyo, ma arkaysa, Imaam Daahir iyo nabadoonnadiyaa tegey. Waxaa weeye waa la qaboojiyey. Maxamed Muuse warkooda way gaabiyeen, waxay dhaheen: "Sheekh Shariifow, warkaaga ma xuma, annaga jufadaa in adeertaadaana dishay annagoo iska joogna, iyaga warka keen." Waatan la soo diray Xaaji Cali hadda uu joogo oo maanta macnihii muuqaalada u jeedeen. Maxay ku dhammaan doontaa? Waa la heshiin doonaa, laakiin shimbiryaalow heesa. Heshiiskana waxaa jebin doona Cabdullaahi haddaan wax isbedelin. Waxaan u malaynayaa sirta dagaalka beesha Abgaal gudaheeda waad haysaan. In badan waxaad maqasheen Habargidir ayaa isticmaashay Xasan Sheekh Maxamuud, waana run, way isticmaaleen, hubkiiyay gurteen, waxaa weeye wejigiisay ceebeeyeen, dowladnimadii Soomaaliya xaar bay mariyeen, isbaaray ka dhigeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isaguna haddii maanta lagu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir uu isticmaalay, bannaankuna u tuuray, rumayso. Habargidir maantay Xasan Sheekh Maxamuud mar iyadaa u guduudanaysa, mar iyadaa u cagaaranaysa, mar iyadaa waxay u noqonaysaa madow, midab walba iyadaa noqonaysa. Maanta meel ay fadhiisatay laadahay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wallaahi bareeguu uga booday. Abshir Bukhaariyaa ugu dambeeyey, waa la xallin la'yahay ilaa hadda. Mulkiilihii dowladda soo lama sheegaynin, villadaha iga baxuu yidhi. Wasiiru dowlaha madaxtooyada waxaan rabaa inaan ka dhigto Cali Balcad oo Hilabi u dhashay oo gacantiisa midig ah. Abshir Bukhaari isagana wuxuu leeyahay sir waxaan hayay oo dhan bannaankaan keenayaa buu yidhi. Isagana bartaasay maraysaa, wixii sir aan haayey oo dhan bannaankaasay maraysaa, suuragal maahan. Habargidir marka hadda waxay ku soo ururdhay xisbi la yidhahdo Daljir, iyagu kaasay xoogga saareen. Mahad Salaad xataa dhankaan uu ku jira, laakiin Damujidiidu ka tirsan yahay. Damujidiiddu waa mushakal, laakiin Daljirku waa Habargidir keligeed. Daljir iyo Damujidiidna markii hore waxaa la dhisay Daljir ayaa la dhisay. Walaalaha Galguduud markii la dhihi jiray oo arareeda Kismaayo ay qabsanaysay, isbahaysigii dooxada Jubba marka la dhisaayay, Seeraar iyo Indhacadde iyo Barahiiraale waxaa lagu dhisay, ma arkayse, macnihii Daljiraa dhistay. Daljir xilligaasaa la dhisay, isbahaysiga dooxada Jubba kahoraa la dhisay. Damujidiidna waxaa weeye Faarax Cabdiqaadir iyo gadaalaa laga dhisay oo macnihii iskuulaad bay ku bilaabeen. Labay u qaybsameen. Qolyihii la dhihi jiray, ma arkayse, Alislaax bay ahaayeen. Damu Jadiid iyo Damu Qadiim bay u kala baxeen. Damu Jadiid kuwaanaa la baxay, waxay isku dagaaleenna waxay ahayd Dusuqi iyo, ma arkayse, raggaasi waxay dhaheen iyo Sheekh Cabdulxay iyo dacwaddan dadka aan u gelino, ma arkayse, islaamku waa naseexo. Nimankaana waxay dhaheen may systemkaan gelaynaa, qori caaradiisii ayaan dadka ku liqsiinaynaa sidii kiniini oo kale biyo lagu kabanaayo. Macnihii islaamnimada waa macnihii systemkaan gelinaynaa. Islaamnimo marka may ku hayaan hadda Villa Soomaaliya? Xoolihii dadkay dhacaan, guryihii bay dhacaan, ma arkayse, dadka guryaha degan iskale iyo kuwa kirada u kiraystay ay cashuuraan, naagihii umulay xiraayaan, waxay reebaayaan male, mandheertii bay cunayaan. Akhasunnaas waay. Shabaabka duurka ku jira iyagu way isleeyihiin, waxay isdhaamaan male. Dadka bambay madaxa uga garaacayaan, xabsiyada way ku kufsanayeen rag iyo dumar. Macnihii hadda waxaan ka baqaa Soomaaliya in Ilaahay uu rogo dhulka. Cabsidaasaa i haysa, cabsidaasi aad bay ii haysaa, waayo waa dad dulmiga inta badan ka raalli noqday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Dad dulmiga isaga raalli noqday u badan yihiin oo aan iska qabanin. Ummaddana hadday sidaa noqoto, dhulka wuu nabaad guuraya, barakadaa dhammaanaysa. Marka nimankii Habargidir hadda af labadii daanbaye macnihii furteen. Daraadaan kuu sheegaayo, waxaan ku dhahay maalmaha soo aadan haddii Habargidir aad aragtaan iyagoo, ma arkaysa, afka furanayo oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda oo shalay ay difaacayeen, hala yaabina, soo dhoweeya, safkii loo badnaa iyo mucaaradnimada ku soo dhoweeya. Saasaan idiin sheegaya. Now arrintii Baraawona waa looga baxay. Xasan Sheekh Maxamuud uu aayar u siibtay, tabartiisa wuu yaqaanaa isaga. Xisaabtiina markii ugu dambaysa wuxuu ku keenay, wuxuu yidhi wixii Baraawo soo dega oo Habar Gidir ah oo doomo wata suug ha lagu soo afuufo, basuukaha lagu garaaco doonyahooda. Ma arkayse, macnihii Abshir Bukhaarina meesha waa inuu dhaafaa. Waa kan Habar Gidir oo dhan hadda lasoo xirxiruu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ha koofi ha dhihin, macnihii kaalkaaliyihiis ha dhihin, kuwo kale sideed hal maruu jagada ka qaaday, waa la bursaday, way xiran yihiin qaar qaar dalkay ka fiigeen. Macnihii dabadu Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasankii shalay ay ammaanayeen hadda wuu xumaaday.
Ey ey dhala waaye, doofaar waaye. Nin hadda Farmaajo ay ammaanayen, haddana Farmaajo shalay waxay lahayn Mareexaan waaye, Mareexaan Daarood ey ey dhala ah, villada noogu talin maayo. Ka horna Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markuu joogay Xasan, laakiin ma yaqaanaan dadkan. Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidirtuu ku dhigay haddaa og tihiin teeramkii hore. Xasan Daahir Aweys baa wuxuu ku yidhi: "Isu soo dhiib, dhib laguma geysanayo, Xamar imow." Haye, khamiisuu soo xidhay, kitaab weyn, kitaab maa lagu badbaadaa hadde? Kitaabka haddii aad toosan tahay aa ku badbaade, laakiin adoo dad laynaya kitaabaan wataa, haddana gardaro dadku dilaaya, hadde kitaabka saas kuguma difaacayo, soo maa? Kitaab weynuu soo qaatay, lagaa xishooduu is yidhi. Goor makhrib ay diyaarad soo saareen, habeenkii ay la gaadeen Xasan Sheikh iyo eeraboorkaa laga soo dejiyey. Odayaashii Habar Gidir oo dhan baa u tagtay. Indhacadoo ciidamo wataa tegey. Macnihii marka la soo dejiyo inay kaxaystaan oo guri geeyaan bay doonayeen, moogta. Mayaa la yidhi, may, dowladdaa la wareegaysa, iyadaa keensatay. Way iswaali maageen. Wejiga Ilaahay, wejiga janankan ku dhaaran, wallaahi saas miya ahaa? Qori caaraddiisii liif waa la liif garaacay iyo qoriga baaggiisii sida loogu waday wadaadadii, suldaanadii, nabadoonnadii, macaa Indhacadde. 4 bilooduu baaldi ku xaaraayay Indhacadde. Tan lagu dhigay Ilaahay wuu ogyahay, tan lagu dhigay Ilaahay waa la dadaqaradooda Facebooka gala, Googleka, waxaan anigu samaynaya maaha. Daqaradooda fiiriya. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Daahir Aweys xataa dhiiguu ma tagay, waad ogtihiin. Marka Xasan Sheekh ninkaas waa horta markii dambena sheego u adeegsaday, Shabeellada Hoose uu ku soo cadaabay iyo meel walba, Habar Gidir ilaa iyo cisbitaalka xooggay ku weerareen, way isburbursanayeen. Sheegow awood u siiyey oo Shiidlo u dhashay, baabahu ka dhigay. Markii dambe waxay bilaabeen Xasan Sheekh Maxamuud no more Abgaal inay dhahaan. Marka Fiqi iyo way duuban tahay, Damuujidiid ayax weeye, no more Abgaal qashan weeye inay dhahaan ay bilaabeen. Farmaajo ay ammaanaan, Farmaajo iigeeya ay bilaabeen, Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya, saasay bilaabeen. Nin baa wuxuu leeyahay xaaraami shaydaan oo Indha Cadde in ma arkaysa airboorka lagu tumay odayaashii Habargidir, in airboorka lagu tumay Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore. Xasan Daahir markii ma arkaysa macnihii Cadaado habeennimo la keenaayey airboorka Aadan Cadde, ma been baa? Macnihii shaydaannimada waxaa weye qofka inuu been sheego, soo maa? Beenta waa xaaraam, laakiin ma been baan ka sheegaya? Wax jiraan sheegaya aniga. Maxay tahay shaydaannimada marka meesha taalla? Mise intaasi runta in la sheegaa diidaysaa? Haye, kadib in ma arkaysa Fiqi ay dhaheen Farmaajo ii geeya, Xasan Sheikh oo madaxweyne ah, no more Abgaal inay dhaheen, ma been ba? He, wixii way duuban yihiin da, wax la inkiri kara ma ahan. Soomaalidu ma og tahay wax ka inkirmaad badan iyagoo hadda macnihii qof inta ku dilay ma arkin ay ku dhahayeen ma shaqaynayso wax walba waxaad dhahaysaan sii ogaada bas. Xasan Sheekh Maxamuud tii uu ku dhiga waa la ogaa, soo maan? Farmaajihii waxay dhaheen naagaheenna ma rimaayaan ilaa iyo naagaha Mareexaanka ay uroobaan, maba rimaayaanba si kasta haddii loo fuulo. Geeleyna ma dhalay dheheen ilaa iyo geela Mareexaanka uu dhalo. Farmaajo shan meelood ayuu nebiga ka shabahay ay dheheen, walciyaadu billaah. Dulmiga iyo dembiga intaasi la eg. Farmaajo baraabar. Haddana markii dambe Cabbaasiraaji markii kii dilay la dilay daraad, Xasan Sheikh annagaa kursiga ku saarannay, Eelaay iyo Abgaal baa naga dooratay dheheen. Haddana adigu ma gabaldayaa tihiin marka? Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud say u ammaanayeen hal maray is soo gediyeen. Haddana waxaan horta waxay soo bilaabeen waxaan Farmaajo ka diidnay, waxaan Farmaajo saas ka yeelnay.
Aha, aniga waxaan dhahay nimanka way soo gedin rabaan, waa soo sheegay. Haddana ma arkayse aayar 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 Maxamed Aadan Kofi, Doctor Maxamed Aadan Kofi say u soo wadeen. Markii dambe waxay dheheen Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, Farmaajaa ka ficnaa, Farmaajo naga raalli ahaw, Siciid Cabdullaahi Deniyow naga raalli ahaw, Lafta Gareenow naga raalli ahaw. Adinka meeqa jeeraa raallinimo dhiibaysaan? Doqone haydabkaaba uu yidhi ninkaan abtiga u ahayn Xasan Samatar. Adinka godka markaa gashaan yaa ninkaan shaydaan ku ahay. Walaalow, shaydaan meesha macnihii shayaadiinta ay joogta aad meeshaan malaa'ig baa fadhida, gabdho Ilaahay yaqaanaa jooga iyo wiilal Ilaahay yaqaanaa daawanaya. Marka meesha shayaadiinta, meesha been lagu sheegaa shayaadiintu joogtaa ee saaxiibow meeshaas aad saasaan ku leenahay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka sabuuradda dheeraad baad ku tahay adiga, virusna waa wadatay, waan kuu jeednaa, meeshana waa kaa qabannay. Bologga waxaa loo sameeyey qofkaan ma rabo inaad dhihi kartid, waxaa loo sameeyey qofkaan wuu ila joogaa inaad dhihi kartid. Marka aniga shaashadan ii sheergaree qofna ma dhaho, saas ii yeel ma dhaho. Macnihii shaashaddaanaan iska soo fadhiistaa, waa hawaramaa. Ma anaa kuu yeertay? Ani kuma yeeranin, aniga kaalay kuma dhihin moogta. Haa, buurtaasaan iska hoos fadhiistay, neecaw iyo kulayl aa isugu kay jira, wixii Ilaahay ogeysiiyaan sheegayaa. Carabkay labada debnoodna lacag iguma fadhiyo, Ilaahay bilaashuu igu siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Mar kuma yeeran moogta. Internetkana ilama dhiibaysid, stuudiyahana ima qarash garaynin adiga. Yah, hoteelka aan fadhiyo ee xornimada aan ku joogana Ilaahay baa ku mahadsan. Hi, hello, how are you? Are you okay? Thank you very much. Ma fahmaysaa? Aniga xoogoo ma ogtahay magaalada inaan dega gudaheeda ma jeclin. Caasimaddu way buuq badan tahay, waxaa la iska degaa meelaha koonaha magaalada ah, nature waay. Marka walaalkayow, macnihii shaydaan baa tahay iyo shay iyo dhiladii ku dhashay was iyo maantao dhan inaad dhahdaan. Waxaan rabaa inaan sheego laguma difaaci karo xaqa, ee xaqdarrada laguma difaaci karo. Xaqdarro waa xaqdarro, xaqna waa xaq. Marka teemaha waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir. Habargidir hadda waxay leedahay Farmaajaa fiicnaa. Hadda Farmaajo 5 sano cidda uu ka joogi waayey, hadduu soo noqdo xarumihii dowladduu naga saarayaa, macnihii dowladnimuu ka shaqaynayaa. Farmaajo Ikraan Tahliiluu dilay intaad disheen Rooble iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Alcadaala oo intaba Habargidir ay Maadkarataay oo Shabaab ah, sida Fahad Yaasiin taliyii hore ee Nise uu sheegay, dee idinkaa dilay. Yaa Ilaahay yaqaana. Ha, maryihii gadguduudnaa aawey? Ani maradii weli waa wataa, adinka laakiin waa iska beddesheen. Ani maradii aan watay calankayga soo ma jeedaan, buurtaana uu iigu xidhan yahay, ma dhigo, sidaan maalintaan u qaatay waay. Adinka laakiin mabda' ma lihidiin, mabdi'ina aawey? Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeedaan rabnaa, hoteeladii lagu boodboodaayey xuquuqda Ikraan Tahliil Faarax kanay ka dhacday, gabadha Hawiye Daarood baa naga dilay. Ani markaasaan sheegay, waxaan dhahay Daaroodka kan villada ku jirana ma ogolidiin miya? Haa. Shalayna macnihi ii geeya idinkaa yidhi haa. Waaye Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Denina waa u dhuumanaysaan miya? Kismaayaa ugu tegaysaan, Daaroodna waa la dagaalaysaan miya? Warraxa weynay caqligaas ma idin galayaan dhahay. Nimankan dantooday fiiriyaysan idin sirin. War warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheegade, sheegade. Yacni fiiri, baktiga fuudkiisu waa xalaal, hilibkiisana waa xaaraan, ma isleedahay? Farmaajo Daaroodnimaan ku diiday, ayagaa noo sheegay.
Haddana iyagaa noo sheegay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa ilaa waa u dhuumanaynaa, diyaaradahii la celiyey xataa loo diiday. Daaroodkan ma diideen, ha aadinaha kaasi. Nimankan imise tookay isgedgediyeen marka qur-aanka thuma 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 waa elunaar. Qofka haddii thuma thuma ay u yeerto soo ma meeqa tookay isgediyeen. 91-dii waxay dheheen Daaroodaan la diriraynaa, kaalaya Digil Miriflow. Daaroodkii waa la dilay, kitaabka fadwooday Daarood meeshii lagu arkaba halaa dilay, ani ma garanaayo. Okay, Daaroodkii mar haddii la dilay, Digil Mirifley nafsadiisa kaydkiisaa lagu soo jeestay, carbiska waa la dhacay iyagoo Daaroodka la dirirsan. Waa tii cagabarar uu ku dhacay, haddana jidkay ka xidheen. Gaaladii waxay u keentay xataa jidkay ka goosteen. Baydhaba waa tii 500,000 ay ku dhimatay, mass grave loo sameeyey, taariikhda way taallaa. George Bush aabihiisi, Bushkii weynaa, waa tii uu Baydhabo ka soo degay oo la ogyahay. Ciidamadii Australiyaanka iyo Maraykanka, Hindida iyo Faransiiska, Zimbabwe, kulli Soomaaliya markay soo galaayeen, Bakistan iyo Moroccan, 30,000 oo askari waxay u yimaadeen caawin Professor Aweys Sheekh Muxidiin iyo ma arkayse markay gaalada u qayliyeen dadkan baaba'aya koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda Mayland, bakaaroodii la dhacay, sidaasaa Ilaahay ku keenay. Waay nimankii Daaroodka shalay aan isdilnay, Daarood ma arki karno, faqash meeshii lagu arka dhahay. Haddana 91-dii wayba dhammaatay, labadii, saddexdii, afartii, adi wax yar kadib Dermoolay ku soo dhoweeyeen Muuse Suudi Yalaxow oo meesha jooga Muqdisho. Xaajiyow, isbahaysi aan dhisaynaa, Kismaayaan wada qabsanaynaa iyo Raxaweyn iyo aan ka qabsanaynaa, kowdhe isbahaysiga qayb ka noqo. Maxay tahay isbahaysiga aan idin raacaya Habar Gidiray? Maxay tahay nimankan aan noo keenteen? Waa Mareexaan oo shalay Daarood hala dila ma dhahdeen? Haa. Maxay tahay haddana ma arkaysa nimankan aan noo keenteen? Hore idinkulama jiruu yidhi kow dhaha nimanyow meeshaan ii firaaqeeya, meelna uma socdo dhul dadow, maba la idin aamini karaba. 4 biloodkiina waa nagu soo duusheen. Waxaaba la soo dhejiyey walaalaha Galgaduud. Maxaan la kulannay? Seeraari Indha Cadde iyo Barahiiraale oo isku hoteel fadhiya, dekedii Kismaayo wada boobaaya oo hal diyaarad wada saaran. Abgaal waa la fogeeyey, Mareexaana la soo dhoweystay. Digil iyo Mirifle waa la fogeeyey, Mareexaana la soo dhoweystay. Fiiriya, Ogaadeenka xataa markaasi waa la fogeeyey, Mareexaana la soo dhoweystay. Wixii yaa fashilmay, wixii way hallaabeen maahno. Hadday hallaabeen haddana maxaakiimaan nahay, Mareexaankaa naga tago, Ogaadeenaan la jirna Xasan Turki. Haddana maxaakiimtii aa burburtay, Cabdullaahi Yuusufaa yimaaday, gaal waayo, aayadda Ilaahay buu diidan yahay, kitaabka Ilaahay in lagu xukumo. Kan sidaas ku dhahaya faatixada ma sixi karo. Waaye Cabdullaahi Yuusuf wuu ogaa, qasab uu ku geeyey dowladnimada madaxtooyadii Cali Maxamed Geedi. Waxay dhaheen Abgaal iyo Majeerteenaa noo heshiiyey iyo Raxweyn, iyagaana laayey, Kaaraan lama geyn Itoobiyaanka, BM-ka dhulkeenaa lagu gooyey. Tigreegii macnihii Xamar bililiqaystay oo ilaa iyo Adisababa geeyey, ma arkayse macnihii bililiqadii Xamar, guryihii Balaagsi, isla tigii ayaa haddana ay u sujuudeen. Waad ogtihiin, hadda been kama sheegaayo. Gabre, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Jigjiga iyo dhulkaasi ku dhaantaynayo waad u jeedeen. Mise been baan sheegaya walaalayaal? Dobardaan niman Serbiyana meeshaan adeegaya. Af Ingiriis ma bilaabaan kuwaan. Waay, marka isku soo wada duub, marka isku soo wada duub. Haddana Xasan Sheekh Maxamuudkii markii Xasan Daahir iyo dhagaa uu ka tumay, no more waxay dhaheen Abgaal Farmaajo ii geeya. Again haddana Daaroodkay u noqdeen. Farmaajiyaa wax noqday, madaxweynuu noqday. Farmaajihii siday rabeen markay ka waayeen dowladnimo uu la yimaaday, waxay dhaheen ay dhalo waay, khataruu ku yahay Hawiye, Hawiye nacay baa ku jira. Dheefta ugu badanna dowladdaasi iyagaa haystay. Hadda ogow, dowladdii Farmaajo way noolaayeen. Farmaajo hal rido, Xasan aan keenaynaa. Xasankii koraa loo qaadqaaday, owliyo waaye, samaduu ka soo dhacay. Kama soo dhicin, annaga kama soo dhicin, ana been baa sheegaysaan, laakiin maalinta dantiina ay ka weysaan aan arkayna. Laakiin Xasan Sheekh markuu imaanaya kow muuqaal aan u yaalla YouTube-ka Shanta Soomaaliya kow ku jira, waxaan dhahay Xasan waxaa loo keenay inuu Habargidir gumaado. Maraykanka warqaddaasay u dhiibeen. Aakhirka inuu gumaado warqaddaasi waa loo dhiibay, waa i rumaysan weydeen. Uu guurguuriye, guurguuriye, uu guurguuriye, hal maluu kusoo kala fireeyey. Lafta Gareena wuxuu yidhi: "Anima kuu soo socdee, damaca dhulkan cidda ku jirta waa Habar Gidire, dhagaha ku soo dhufo walaalow, aniga ibadi mooshinnadan iga dhaaf, statekaagana qabso, dhagaha ku soo dhufo." War ma socotaa mise ma socoto maanta? Hadda waxay leeyihiin Muuse Suudi Yalaxow iyo Abgaal ayaa macallinka Lugeeya maalgeliyey. Bal haddana ka sheekey macallinka Lugeeya. Mar waxay leeyihiin Farmaajaa maalgeliya, mar Faad Yaasiinaa maalgeliya. Weligeenna ma wada hadlayna dogow. Farmaajo 4 sanaan ka soo horjeeday Fahad Yaasiin, waad ogtihiin, 5 sano waa la dhammaystay. Hadda waxay leeyihiin marka haddana Abgaal Daaroodaa soo maalgeliyay lahaayeen. Hadda waxay leeyihiin Abgaal waxay soo maalgeliyeen macallinka Lugeeya. Heesuu sameeyaa, heese Habargidir lagu dhibaayuu sameeyaa, heese isbaaradiiduu sameeyaa. Annaga Abgaal hadda macnihii Abgaal macallinka Lugeeya maal siiyaan. Haye, Abgaal waxaan wanaag ahayn oo iga dhexeeyaa ma jiro. Dhaqaalana ima siinin, Farmaajona weligay lama hadlin, Fahad Yaasiin weligay islama hadal. Lafta Gareenka ma arkaysa hadda aan taageersannahay, hogaamiyaha ruuxiga ee sharafta leh, waxaa weeye saan uga soo hor jeeday islama aynan hadlin oo wallaahi ah. Hadda ma fahmaysaa? Mukhtaar Robow 4 sano oo kaamil ah xabsiga intuu ku jiray aan difaacaynayo kambaynkiisii, hal maalin lama hadlin, shilin ima siinin, meel wax ima soo marinin, ma la ii heli karo. Hadda ma fahmaysaa? Marka adinka maalin war waxaa rabtiin sheega. Mar Lafta Gareena lacag siiya, mar Robow waa lacag siiya. Xilligii Robow lacag siiya ay dhihi jireen. Hadda mar hadda Farmaaja lacag siiya, haddana waxay leeyihiin Abgaalaa lacag siiya. Waxaa soo wadaan marka mar dhow Siciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteen baa naag iyo lacag isugu daray. See weeye? Hadda ayaan dhowey midaa wuxuu igu yidhi macallinka Lugeeyo wuu ii geliy moogta jukaatalada adiga kulaha Nadiifa Qaran, Nadiifa Qaran hadday taleefonka soo qabato, hadday soo wacdo, horaa ka qabane, laakiin dadka kale waa ku dhegaysanay liveka markaa tahay. Nimankaasi ma i galeen mise waxbaa dhiman? War Nadiifa Qaran aniga aqoon uma lihi gaar ah. Waxaan ogahay gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, qarannimada Soomaaliya u halganta oo calankaasi buluugga aaminsan oo wanaagsan oo qalbi nadiif ah, haddana dulmiga diidaysa, shacabka Soomaaliyeedna inay badbaadaan iyo dalka iyo diinta doonaysa. Qof walba oo wanaagga jecelna waxaa weeye aniga waa isku waddaan marnaa. Marka xoogo gabadhii marka wactanto macnihi kaftanaan u geliyaa miya ma ogi. Soomaalida ma ogtahay indhuku garaadla waay miya adiga Nadiifa Qaran taleefon maba ma Nadiifa Qaran kulaha taleefon maba adiga hore ka qabanay, annagana waan ugu dhegaysanay. Ani waa qosle ma ogtahay mararka qaar Soomaalida. Hadda marka waxaa soo wadaan Majeerteen baa Tisciidaniya wuxuu ku siiyey gabar iyo ma arkayse lacaguu ku siiyey. Ha, Daaroodka way ku laaluusheen, saasaa soo wadaanay. Hadda Abgaalaa lacag ku siiyaa soo wada aad dhahdeen soo maan. Ha, heesahan hadda macnihii Muuse Suudi iyo Abgaalaa lacag kugu siiyey, saasaa usoo samaysay. Ha, ilaan heesahan bilaash kuma kacsana, ninkaan lacagu helaa way u kala kacsan tahay. Aniga Ilaahay baa lacag siiya, dhididkaygaa cunaa kistayda Macaansadaa, Ilaahayna uu ii barakeeyaa, wallaahi ah. Laaluush xaaraana ma qaato, dad ma dulmiyo. Cid walboo la dulmiyana haddaan u hadli karo, aan ukriye ahayn, waan u hadlaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Nadiifo Qaran keliya teleefonka ma qabtee, wiilal fara badan iyo gabdho fara badan oo aynan is aqoonin aan telefoon ka qabta aniga. Idaacaddaana qof loo diidaayo male. Haddaad aragteen idaacaddan oo qof lagu takooraayo, qofkii Ilaahay caaya, qofkii rasuulka caaya ama ambiyada, qofkii caaya waalid, hooyihii, aabba besaa ka mamnuuca. Laakiin qofkii ra'yigiisa dhiibanaya, sida idaacadaha kale ee ma arkayse Hawiyaha iyo Daaroodka iyo ma nihin annaga, oo ninka Raxaweyn hadduu qabsado qadiyaddiisa uu ka hadla maago, isla markii codka laga goynaayo, lagu daminayo, ma nihin. Ani haddaa i caynaysta xataa lagugu damin maayo, because aniga aadanaan ahay. Cay aad i cayday waxba igama beddelayso. Aadan baan ahay, waxba igama beddelayso, wallaahi ah. Laakiin dembi keliya aad iga qaadaysaa, culays isaarnaa aa iga dejinay, ilaan bani aadana waa dembaabaa, maogta nafsadaydii. Marka sidaasi awgeed idaacaddaasi qof walba ay u dhexaysaa. Abgaalaa ka hadli kara, Habar Gidiraa ka hadli karta, waxaa ka hadli kara Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, Hawiye, beesha shanaad. Qof loo diidaayo male. Qofkii annagana weeraraaya waa la siinaa fursad, qofkii annagana caawinaaya waa la siinaa fursad. Keeni xadgudbo waa la qabanaa nafsadiisi. Keeni hadduu xadgudbo, stop aan leenahay. Xaqaana sidaa moogta, xaqa midab ma yaqaano, qabiil ma yaqaano. Marka Nadiifa Qaran keliya kama qabtee, atariishooyin badanna waa ka qabtaa. Hadda fahmaysaa? Qodobkaas inaa ogaatid aad iyo aad muhiim waayo. Marka hadhowdii waxba ha igu xamanina, xantana dumarkaa loo daayo. Abgaalaa lacag ku siiyey, ma arkaysa, macnihii saasaa lagu yeelay. Hadda imisaa Habar Gidir ay la soo hadasha oo lifeka macnihii ka soo hadasha? Hindo Cosoble gabar ay dhahaan oo wadaniyad ah, Soomaali ah, nadiif ah, waad aragteen. Ma arkaysa, macnihi way ka hadashaa meeshaan, xaqay ka hadashaa, laguma damiyo. Hadda ma fahmaysaa? Dad badanaa ka hadla. Marka baashaan qabiil, idaacaddan qabiil gooni ah macnihii ma leh, dadkao dhan baa iska leh, cadaaladdaana sida dhahaysa. Marka kolley Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir hadda bidixday isku salaameen, way kala tageen. Hadda kadib haddii la isku soo celiyo waa gooni. Sirta dagaalka waad ogtihiin, ma arkayse ya. Okay, waa idin salaamaya walaalayaal, inaan dhaqaajiyaan rabaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Si abuurka Ilaahay, qudradda Ilaahay, bini aadan haddaan markaan soconno dhulkan nalaga abuuray, waa isku taagtaagnaa, waa taagtaagnaa, kibir kibir aan ugu soconnaa, waa nala gelin doonaa, ogaadana. Laakiin ogow, sabca samaawaad marka laga reebo iyo malaa'igta wadda badan Ilaahay abuuray, dhulkan aayadaha kawniga keliya haddaa feerisid, Ilaahay waa u noqonaya haddaad iimaan leedahay. Buurahan lagu cusleeyey haddaa feerisid, awoodda Ilaahay, haddii wax yar kibira uu kugu jiray, gadaalaa u noqonaya. Marka in lagaa awood badan yahay Ilaahay makhluuqiisi inuu kaa xoog badan yahay ayaad ogaanaysaa. Marka kibirkana aan iska dhaafno, Soomaalidu waa walaalo. Waxaan idin tusaa buurtan keliya, ku cibro qaata Ilaahay dartiisi. Bal aan fiirina buurtan. Ilaahay awooddiisa fiiriya. Hal buur waaya, saasay u wareegsan tahay. Ilaahay qudraddiisa.
That's your car?
Yes.
But you can put it here on the stairs.
Ah.
So people will go like this.
Okay.
If you have key, just give me.
Yes. Yeah, I'll do it. I'll do it. In 1 minute, in 2 minutes. I'll put here. Gaarigan albaab dhigano. Ma ujeedaan awoodda Ilaahay? Dadaa dhulkan ku nool kuna qanacsan, waxna ka soo saaranaya. Soo ma jeedaan? This is the power of Allah.
Intaasi haddaan aragnay, annaga waana laga weyn yahay bani aadan haddaan nahay. Ilaahay aan ka cabsoonno, Rabbiga casiiska ah. Ma arkayse, Ilaahay makhluuqiisi wuu naga xoog badan yahay inta badan. Buurtaas keliya waad u jeeddaan, maalinta qiyaamaha waxaan sida suufay u duuli doonaan, saad og tihiin. Marka gaarigaan wax yar habayna iyo dulqaata, albaabaan dhigay sida la ii sheegay. Ahey, dhulkeennaa ka fiican dhulkan, laakiin sida aan qiyaasayo, laakiin nabadaa loo waayay. Meeshaan beera ma leh, wax la keenay basaa la cunaa, ma garata? Haddii aadan wax keensanin waad dhimanaysaa, waxba ma yaallaan. Marka walaalayaal, nabad ha lagu dadaalo, qof walbana dulmiga ha ka dagaalamo. Dalka waa wada leenahay, dalku nin iyo dooqiisa uma qaybsamo, ha la kala degey. Warheedhe, nin walba deegaankiisa ha u dad noqdo. Dagaallada hadda aan hayno Soomaaliya dagaallo la mid ay soo mareen waddamadan hadda qaxootiga aan ku nahay, laakiin way soo tijaabiyeen dagaal, natiijadiisi way garanayaan, dulmi natiijadiisi way garanayaan. Waxaan rabnaa marka inaan gadaal isugu noqonno, diinteen horta inaan qabsanno, aan ka run sheegno. Diinteennaan dayacnay, maxaa yeelay diinteen haddaan haysanno, diinta dulmiga way noo diiday, isbaarada way noo diiday, dhaca way noo diiday, waxay noo diiday isquuska, waxay noo diiday isku xadgudbidda, waxay noo diiday isxadidda, waxay noo diiday been iska sheegidda, isjaajuusidda, xumaan oo dhan diinta way macnihi way noo diiday. Marka dadkii gaalada ahaa ayaa ma arkaysa xitaa sidaa u dhaqmaya. Marka waa idin salaamaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye walaalayaal in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed, darkii weynaa ee quruxda badnaa, insha Allah, halka